بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوصايا. Waa cashirkeenii 189aad oo Saxiixu Imaam Albukhaari raximahullah. Taariikhdan cawga oo 6dii habeenka Shawaalka 6diisii 1447 ayaan insha Allah darsigeenni Ilaahayna waafajiyay inaan soo cusboonaysana. Kitaabu lwasaaya. Wasaaya jamcu wasiyatin, sidii khadii'atin, yani waxaa weeye hadiyatin iyo hadaaya oo kalo iyo wixii lamid ah. Marka meeshan wuxuu u isticmaalahayaa qof dardaaran weeye. Wax dardaaranka annagaan u naqaana asagoo ama cinda sakaraat almowda ama xaalaad kale. Macno kale waa loo isticmaalaa xagga luqada ama Qur'aankaba way ku soo aroortay. Markuu Alla leeyahay oo kale, yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, markuu Alla leeyahay oo kale. Laakiin hadda meeshan waa qof yacni wax uun shay asaga uu samaynayo ka dardaarmaaya. Shaygaas wuxuu noqon karaa uu iska dardaarmaya ama shay waajib ah in laga dardaarmo ama shay sunno oo ajar lagu siyaadsanaya iyo waxyaabo kaluu noqon karaa. Shay iska bannaan may dardaaran haddii xaaraan wuu noqon karaa laftiisa, sidii ayadaba ka muuqato daahirkeeda. Marka wasaaya caynkaas weeye. Waxaa lagu idlaaqaa wasiyada ficilka qofkan dardaarmaayo oo muusi baa la yidhaha uu samaynayo waa lagu idlaaqaa. Waxa uu dardaarmayo laftoodana waa lagu idlaaqaa. Waxa qofkan wasiga oo inaas fuliya laga doonayo lafteedana wasiya waa la yidhahaa. Kulligood maaragtay waa la iskaga idlaaqaa. Baabu lwasaaya wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu baab yahay, wasiyatu rajuli maktuubatun cindahu. Xadiidka laftiisaan ku arki doonaa, wax dhiba ma lihin. Qofka dardaarankiisa waa inuu qornaado agtiisa yeela. Waa xadiid marfuuc oona gadaal noogu imaanaye. Iyo wa qowli illaahi tacaala: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin, faman badalahu bacda ma samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunah, ina Allaha samiicun caliim. Faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh. Muhiimada waa qeybta hore wasiyada. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: kutiba calaykum ay furida calaykum, waxaa lidinku waajibiyey alwasiyatu, way naa'ibulfaacilka. Idaa xadara axadakum almowt, axadkiina asbaabtii mowdka hadday ku soo xaadirta, xanuun badan asbaabo mowd keenaya hadday ku imaadaan qofka, waxaa lagu waajibiyey in taraka khayran, shay xoola hadduu ka taga. Khayrka meeshaan xoolo unbaa loola jeedaa. Alwasiyatu dardaaran baa lagu waajibiyey. Qofka hadduu xoolo ka tagaaya, asbaabulmowdna ay imaadaan, inaad dardaaran sameeyo waajib bay ku tahay. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni, labadii dhashay, iyo walaqrabiina, dadkii qaraabada ahaayeen. Inta dambe ayad aada uma sii dhexgalayna, intaasun baan ku ekaan doonaa. Marka arrinta oo waalideynka ah oo loo dardaarmayo labada waalid waa la nasakhay. Ahlu cilmina sidaas ayay u badan yihiin. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cabbaasna waan ku arki doonaa in waalideynka dhaxal la siiyey, oo nabigu uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqah, alaa falaa wasiyata liwaarith. Qof kasta oo xaq lahay oo dhaxalka xaq ku lahay, Ilaahay xaqiisii buu siiyey. Qof oo maaragtay waarith oo wax dhaxlaya waxba looma dardaarmayo. Awalkii Islaamka, sida xadiidka aan ku arki doona, waalideynka waa loo dardaarmi jiray iyo qaraabada, carruurtana ayagaa wax dhexli jireen. Laakiin waalideynkii dhaxal buu siiyey Ilaahay Qur-aanka. Labada waalid haddii qofkan dhimanaya carruur uu leeyahay, mid iyo sudusaa la siiyey. Soo sidaas maaha? Waliabawayhi likulli waaxidin Minhum asudus, mid kasta sudus buu leeyahay. Zawjaynkii dhaxal baa la siiyey, naagtii marna rubacay qaadani, marna thuman ay qaadani. Ninkii marna wuxuu qaadanaa nisuu qaadanaa, marna rubacuu qaadan. Maxaa la yidhahaa, wiilkii gabadhii lidakari mithlu xadi lunhayayn buu Ilaahay u sheegay. Qof kastaba qeybtiisii u sheegay. Wax la dadaarmayo oo dad dhaxal leh oo wax dhaxlayo loo dadaarmayo ma jirto. Xadiidkaas walow sanadkiisa aasan xoog baheen, xoog badneen, Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo dad badanna ay soo bixiyeen, haddana Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, raximahum Allahu jamiican, wuxuu leeyahay Shaafici, xadiidkaas naskiisa waa mutawaatir. Dadkii aan soo gaarnay, culummadii, taabiciintii, atbaacdoodii, dhammaan xadiidkaas naskiisa yacni meel looga leexanayo ma lihiin. Waa arrin mashhuura oo min asaxaaba ilaa waqtiga asaga joogay. Marka qof waarith ah waxba looma dardaarmayo, taasna waa ijmaac way ahlulcilmi taqriiban, ilaa inay warithada kale u banneeyaan maahin in wax loo dardaarmo qofkan waaridka. Marka labadan waalid ayaga dardaaran ma soo galayeen hadda, awal hore waxay ahaayeenba, ilaa waalidayn aan waxba dhexlayn inay yihiin maahin. Waalidaan waxba dhexlayna waa jiri karaan. Maalan aabbaha hadduu joogo, awow waxba miyuu dhexlaya? Ama maalan hooyaha hadday joogto, ayay oo kale waxba ma dhexlaysa, ama kuwa waalida oon waxba dhexlaynin baa jira, kuwaasoo kale waa shay kale. Laakiin dadkii dhaxalka Ilaahay siiyey waxba looma dardaarmayo. Marka wasiyadaas ayaa laydinku waajibiyey, xadiidkaasna waa imaaday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tiniisi wey, qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga Alle inuu yidhi ayaas Cabdullaahi bni Cumar wariyey: maa xaqu mri'in, qof xaqiisa ma ahin, muslimin, qof muslima xaq uma lihin, kuma habboono, uma bannaana, lahu shay-un, shayna leh, shaygaasuu yuusii fiihi uu dardaarmaayo. Macnaha shay in la dardaarmo ay tahay waa maxay? Matalan deymaa lagu leeyahay, ammaanooyin baas haayaa, maxaa la yidhi, waxyaabo la mid ah, xuquuq asaga uun og yahay baa jirta. Qof muslim ah oo wax inuu dardaarmo ay suuragal tahay ama ay munaasab tahay uu doonaaya agtiisa uu yeela, yabiitu laylatayni, an yabiita laylatayni way macnaha yabiitu laylatayni, yacni antaanoo kale mara qaarkood waa laiska gooya moogta oo sabkun bilaa saabik baa yidhaahaan luqawiyiinta nuxaadda. Mathalan wa min aayaati yuriikum albarq, Ilahay aayaadkiisii ay ka mid tahay yuriikum albarqa, ay an yuriyakum albarq. Macnaha waxa waye anti baa marka waa laiska qadaraya. Lahu shayun yuusii fiihi, shay aad dardaarmaayalin, shaygaas an yabiita inuu barya qofkaas, yabiitu ay an yabiita laylatayni, laba habeen inuu barya xaq uma lihin qofkaas muslimka ilaa hadduu barya. Wa wasiyatuhu maktuubatan cindahu, masiyadiisa waa inay agtiisa qornaata oo qoraal ay lahaata. Laba habeen maxaa loogu qeydayaa? Macnaha qofka mar wax waa yara iloobi karaa, mar kale wax waa iloobi karaa, laakiin waqti badan inay ka qaadato maa macnaha si deg dega inuu u dardaarmo wixii inaas dardaarmo laga raba waa inuu sameeya. Tan kalena wuxuu xadiidka ku sii qayday weliba waa inay qornaato yidhi wasiyada, liannahu qoraalka waxbuu kuu dabdinhayaa, wixii xuquuqdii qofkan lagu lahay iyo ammaanoodkii meeshii kala yeeleen buu sugayaa. Wasiyada waa inay agtiisa qornaata. Qof kale agtiisa ma la dhigi kara? Qof kale agtiisa haddii la dhigana dhib ma lihin, laakiin oo qofka qof aamin yahay, laakiin wasiyadii waa inuu qoro wixii xuquuqoo lagu leeyahay ama inuu dardaarmo uu doonaye. Xadiidkan uu Naafic Cabdullaahi ibni Cumar ka wari wuxuu ku leeyahay Bukhaari: taabacahu Moxamed ibnu Muslim, ninkaas la yidhaha Moxamed ibnu Muslim Abu Cabdillaahi Daa'ifi, oo can Camrin, Camr ibni Dinaar buu ka warinaya, can Ibni Cumar, sidii uu maaratay xadiidka sanadka horeba Maalik can Naafic can Cabdillahi ibni Cumar uu ahay, Moxamed ibnu Muslim can Camr ibni Dinaar can Ibni Cumar, sidaa dariiqaasna waa ku imaaday buu ku leeyahay can innabiy sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Ibrahim bnu Alxaarith, Ibrahim Alxaarith Abu Isxaaq Albaqdaadi, qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayr. Yaxya bnu Bukayr mahayna iska jirya, Yaxya ibnu Bukayr waa ninkii Masriga oo Leyth in badan ka warinayay. Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr buu ahaa, laakiin Yaxya ibnu Abi Bukayr waa nin kale, Abu Zakariya baa la yidhaahaa, marka Kirmani weye Yaxya bna Abi Bukayr. Qaala xadahanaa Zuhayr bnu Mucaawiya, Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythama Aljucfi. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Camr bni Alxaarith, Xaarith ibni Abi Diraar waaye, akhuu Juwayriya, Juwayriya bint Alxaarith um lmu'miniin walaalkeed weeye Camr ibn Alxaarith min Bani Lmustaliq. Khatni rasuulillaahi ahay sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay seedigiisa ahay. Khatniga yacni ashaarta o dhan baa lagu idlaaqaa, ama dhinaca haweenta xaggeed ha ahaadeena ama dhinaca zawjka xaggiisa ha ahaadeene. Marka dadka xididka oo dhan baa lagu idlaaqaa khatniga. Rasuulka Ilaahayna xididka ay ahaayeen weye. Akhii Juwayriyata binti Alxaarith, umu lmu'miniin Juwayriya binti Alxaarith walaalkeedna ahaa, ninkaas ayaa wariyey. Qaala wuxuu yidhi Camr ibn Alxaarith: maa taraka rasuulu llah, rasuulka Alla kama tegin, sala allahu calayhi wasalam, cinda mowtihi, markii uu dhimanaya, dirhaman, dirham kama tegin, lacag fida kama tegin, hal dirham oo fida kama tegin, walaa diinaaran, hal diinaarna kama tegin, wax lacag oo diinaar ahna dahab ahna kama tegin, walaa cabdan, addoon milkigiisa ku jirina ma jirin, subxaana Allah, walaa amatan, addoonna kama tegin. Maariyat Alqibdiya, Umu Ibraahim. Dadka qaar waxay yidhaheen nabiga intaas dhimanin bayba dhimatay, laakiin sida raajixa maxaa la yidhahaa sanadii 16aad miya meelahaas ayay dhimatay, khilaafadii Cumar ay noqonaysaa, sidaas ahlu taariikh u badan yihiin. Hadday waqtigaas dhimatay kolleen miyuu xudhay nabiga? Waa dhici karaysaa calayhi salaatu wassalaam. Walaa amatan, addoonna kama tegin, walaa shay-an, wax shay oo adduunyadaas ka tagay ma jirto, ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisa caddeed. Baqasha waa tii jihaadka uu fuulay nabiga sal allahu alay wasalam, baqashiisa caddeed waa tii uu Muqawqis usoo hadiyey, iyo wa silaaxahu, hubkiisa, seeftii iyo wixii uu ku dagaalamayo jihaadka ku galahayey, iyo wa ardan, dhul, jacalahaa uu ka yeelay sadaqatan, dhul uu sadaqa u bixiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dhulkaas waa dhulkii fee'a ahay oo maxaa la yidhaha beertii Fadak miyay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa uu qeybta uga dhigi jiray wixii ka soo baxa khayrka uga dhigi jiray sanadkii, iyo maarata dhul kale oo Khaybar, dhulkaasoo kale intuu nool yahay buu sadaqa ka dhigay nabiga. Liannahu nabiga xadiidkiisa wuxuu ahay sal alla alay slam: ina macaashira alambiyaa'i laa nuurath, annaga haddaan nahay ambiyadii maba nala dhaxlayo, maa taraknaahu sadaqa, wixiin ka tagna waaba sadaqa. Marka wax uu ka tagayba maba jirin, dhul intuu nool yahay uu sadaqa ka dhigay, waqaf ka dhigay, iyo baqashii iyo hubkii uu ku dagaalamayay, waxaan ahayn oo iska tagay nabiga ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Dhulka hadduuba sadaqa hore ugu sii dhigay, maxaa hadda loo sheegi? Waaba waqafi, laakiin dhulka horaas u waqfanaaye nabiga sal alla alay slam isagaa ma ilaalinay miya oo sidii looga tasarufayahay? Uma qaala alimaam Albukhaari, macnaha waxaa weeye wax kaloos dardaarmo maba jirin, marka xoolo kalama yeelin, wixii diinta Ilaahayna waa hore u dardaarmay. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya, dabaqadii taasicadii weeye, Asulami. Qaala xadahanaa Malikun, Malik imaamka, imaam Malik ibn Anas ma ahayn, Malik ibni Miqwal ayaa la yidhaha ninkan Albajali. Qaala xadahanaa Dalxat bnu Musarif, taabici wey, Alyaami Alhamdani. Qaala sa'altu Cabdullaahi bna Abi Awfa, saxaabigaas Abu Ibraahim Cabdullahi bna Abi Awfa ayaan weydiiyey, radia allahu canhuma, annahu waxaan weydiiyey buu yidhi: hal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam awsaa, nabiga Ilaahay wax miyuu dardaarmay? Awsaa, wasaa waa sax labadaba, Qur-aanka labadaba way ku imaad. Maalan wawasaa biha Ibraahim, soo ma arkaysa markii la leeyahay wawasa, awsaana Qur-aanka way ku qira'a way oo mutawaatira iyadana. Yuusiikum Allahu, awsaa way ka imaaday, soo maa? Sidaasoo kale labadaba waa sax. Ayib, hal awsa nabiyu sala allahu, hal kaana nabiyu sal alla alay slam awsaa, nabigu wuxuu dardaarmay ma jireen? Faqaala laa buu yidhi. Cabdullahi bn Abi Awfa wuxuu yidhi nabigu wuxuu dardaarmay ma jiraan, oo macnaha xoolo khaas oo dardaarmay ma jiraan waayo, waa ilaa wasiyada kaloo nabiga way badanta. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: Dalxat ibni Musarrifa dhahaya Alyaami, kayfa kutiba cala annaasi alwasiya? Ayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu. See dadka wasiye looga waajibiyo, fard looga dhigay, aw umiruu bilwasiyati, labadaas kii yidhaahsho ka yahay, see dadka loo fariyo wasiya oo nabiga Ilaahayna wixii dadka la fari aasan u samaynayn. Qaala Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: awsaa bikitaabi illaah, nabiga Ilaahay kitaabka Ilaahay buu dardaarmay, laakiin wax khaas hoos dardaarmay ma jirin. Dabcan waxyaaluhu dardaarmay aathaar badan waxyaaba ku soo horey waa jira. Nabiga ardulxijaaz laba diinood inayn joogin sooma dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Nabiga hadalladii ugu dambeeyey waxay ahayd: asalaata wamaa malakat aymaanukum. Waxaan idinkaga dardaarmaya war salaada iyo wixii midigtiina milkiisa ilaaliya iyo xuquuqdooda ilaaliya. Waxyaabaha nabiga dardaarmay waxaa ka mid ahay laba diinood inay Xijaaz joogin. Wufuudda markay imaadaan ijaazada nabiga ijaazayn jiray, jaa'isadii uu nabiga siin jiray in la siiya ayuu nabiga dardaarmay. Waxyaaba dardaarmay waxaa ka mid ahay tanfiidi jeyshi Usaama. Jeyshka Usaama soo diyaar may ahayn? Waa kii ciidamadii uu nabiga diyaariyey, jeyshkii oon weli la bixinin waa kii nabiga Ilaahay oofsaday sala Allahu calayhi wasalam. Jeyshka isagaa in la fuliyo la dirana nasri bay aheedba. Arrintiisa waa meelo kalean ku soo marnay ama ku arki doonaa. Laakiin wax xoolo ahaa laga hadlaya meeshaan oo gaaroos nabiga dardaarmay. Maalan nabiga markuu xanuunsanaayey, Abubakar dadka hadduu ku yidhi: muruu Abaabakrin falyusalli binnaasi, iyo waxyaabo lamid ah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraara Annaysaburi, qaala akhbaranaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Miqsam Alasadi, Ismaaciil ibni Culaya wey, can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawn ibni Artabaan, can Ibraahim, imaamkii wey, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Ibraahim abtigiis wey, asagana Aswad ibna Yaziid baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: dakaruu cinda Caaisha, um almu'miniina Caaisha ayay ku sheegeen agteeda, ana Caliyan radia allaahu canhu, Cali kaana wasiyan, wasi inuu ahaaye, wasi inuu ahay nabiga u dardaarmay khilaafo ayay Caaisha agteeda ku sheegeen. Yacni arrintan fidnadoo hadda arkaysaan oo qoladan shiicada oo kadaabiinta oo beentuun Ilaahay ku imtixaanay ay meel walba ku faafinayeenoo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markay yidhaan, ashhadu anna Caliyan waliyullah wasiyu rasuulillah. Xataa waa aadaankiya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markii la yidhaha, waa inay ku daraan ashhadu anna Caliyan waliyullah wasiyu rasuulillah ayay ku darayeen. Marka waa khuraafaad ayaga samaysteen. Waxaa lagu yidhi Cali baa nabigu uu dardaarmay khilaafadii. Faqaalat umu lmu'miniina Caaisha waxay tiri radia allaahu canha: mataa awsaa ilay? Goormuu u dardaarmay nabigu? Markuu dhimanayay gurigaygaa lagu jiraajiyey, xabadkayguu ku dhintay. Maxaa la yidhaha, qof uu dardaarmay ma jirin. Xaggee ku dardaarmay? Beentan codoo la sheegaya waa mar ya. Mataa awsaa ilayhi? Goormuu Cali u dardaarmay? Waqad kuntu waxaan ahay musnidatahu, tii ku tiirisay, ilaa sadrii, xabadkaygaan tii ku tiirisay baan ahaa. Nabigu waxaa ogsoontihiin markuu xanuunsaday ummahaatulmu'miniin idan wuxuu weydiisanayey fa inaa biri intaan joogi doonaa. Waan soo marnay xadiidka, intaan biri joogi doonaa meel Allah rasuulka Ilahi. Marka dambe wuxuu idan weydiistay guriga Caaisha in lagu jaraajiya ayuu weydiistay sala Allahu alay wasalam. Kulligoodna way wada saamaxeen, meeshana way kusoo booqanayeen. Marka ayadaa la joogtay oo maaragtay xabadkeeda ku tiirisay oo u qabaynaysa oo wax la samaynaysa. Waqad kuntu musnidatahu ilaa rasuuli ilaa sadrii, xabadkayga ayaan ku tiiri. Aw qaalad waxay tihi xijrii, xajrii, dhabtaydaan ku tiiray, bagaygu ku tiirsanay nabiga. Fadacaa bitasti, baafkii lagu qabaysanay buu u yeeray. Falaqad inkhanatha fii xajrii, dhabtayda ayaa nafta ugu baxday. Inkhanatha bimacnaa ay maata wa kharajat ruuxu sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxdiisii asagoo dhabtaydii saaran oo xabadkayga ku tiirsan ayuu rasuulka Ilaahay dhintay. Intuu xanuunsanayna gurigayga ayuu jooga, anigaa kor jooga raajinayey. Goorta uu Cali u dardaarmay, iskhilaafada u dardaarmay, bal ii sheega. Famaa shacartu, mana ogaanin bay tiri, annahu qad maata, nabiga Ilaahay Markay nafta ka baxaysa inuu dhintay xataa maanan ogaanin. Sida ayay leedahay Umulmuminiin radia Allahu canhu. Famataa awsaa ilayhi? Cali goortuu u dardaarmay goormaa weeye? Marka waxa layaabka waxa weeye, Umulmuminiin sidan ay u hadlaysaa. Asxaabu rasuulillahi markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wassalaam, Saqiifati Bani Saacida soo iskuguma tegin? Waa tii ree Ansaar meesha ku kulansan, Cumar iyo Abubakar iyo Abu Cubayda iyo ay u tageen, oo meesha Abubakar bayca lagula geli doono. Hal qof oo asxaabu rasuulillahi oo yidhi Cali baa arrintan loo dardaarmiy oo meesha jooga muhaajiriin iyo Ansaar ma jirin. Cali weligiis ma sheeganin khilaafadii xataa intuu khaliifka ahay oos amiir almu'miniin ahay, weligiis nabiga Ilaahay baani khilaafadii ii dardaarmay weligiis ma dhihin. Bal axaadiista waxaa ku imaad inuu leeyahay wax arrintan ku saabsan oo nabiga noo dardaarmay ma jirto. Bal intaas waxaa dheeraad ah, Cabbaas markuu nabiga soo booqday oos nabiga wejigiisa arkay, wuxuu yidhi, Cali buu u imaaday, wuxuu yidhi: "Caliyow, wujuuhu Bani Cabdilmutalib waa naqaanaa," buu yidhi, "markay dhimanayeen nabiga Ilaahay waa mayd, biri ka dambeey, wixii ka dambeeyey waa mayd. Arrintan haddaan annaga leenahayna aan soo weydiina nabiga, hadday dad kale leeyihiin aan noo sheegin, aan nabigu u tagno arrinta weydiisanuu," yidhi. Cali iyo xoogaa waa ka dadaal badnaayey adeerkii Cabbaas. Wuxuu yidhi: "Haddaan weydiisano nabigoos maanta noo diido, weligeed dadka nama siinayiin," buu yidhi, "khilaafada weligeed nama siinayiin, nabiga Ilaahay baa in diiday baa nala leeyahay, sidaa darteed joog," buu yidhi. Sidii buu ku reebay. Marka goorma ahayd goorta uu dardaarmay? Waa been ay shiica dhoobteen oo khuraafaada oo wax lagu kharibayo weeye waxa ay wataan. Marka Calina ma sheeganin, saxaabadiina qof ka mid oo sheegay mali, maxaa la yidhahaa, meel oo nabiga Ilaahay ku sheegay ma jirto. Baabun an yatruka warasatahu aghniyaaa khayrun min an yatakafafu annaas. Inuu qofka ka taga xoolaha dadkii warasadiisa, dadka isaga dhexlaayeen, ayagoo wax haystaan ayaa ugu khayr badan inaas ka taga ayagoo waxba haysaninoo, maxaa la dadka baryaayiin oo wax meel ay ka soo qaadanayiinba aan jirin. Inaas ka taga wax ugu khayr badan ayagoo wax haystaan inaas ka taga. Xadiidkaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabun. Ayb, xadatanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadatanaa Sufyaanu can Sacd bni Ibraahim. Man huwa Sufyaan? Daahirkas waxaa muuqatay inuu Sufyaan ibnu Cuyayna yahay, Allahu aclam. Abu Nucaym wuxuu ahay saaxibu Thawri, walidaalika xaafid xataa meelo qaar wuxuu ku ishaarayaa haddii Sufyaan uu iska idlaaqa Abu Nucaym, meeshan maaha sharax xadiidkan kuma sharxin, hadduu iska idlaaqa Abu Nucaym inuu yahay Thawri, oo hadduu Ibnu Cuyayna ka warinaayo uu magacaabayo. Hadda hadduu la yani Thawri taraajimtan way ku qoreen. Waxaaduna leeyahay xaafid meelo qaarkood wuxuu ku sheegay haddii Sufyaan uu iska idlaaqa inuu Thawri yahay, hadduu Ibnu Cuyayna yahay inuu sheega. Haddii qaacidadaas raacna, hadda Sufyaan uu iska idlaaqi, Thawri waa noqon lahayd, laakiin shuraaxdii ama Cayni Cumdatulqaarigii ama hadda Irshaadu Saarigii iyo keyrkood dhammaan waxay wada ishaareen, bal xataa riwaayaadka markuu soo aroorinaya xaafid Ibnu Cuyayn inuu yahay ayaa muuqata. Marka inaad iska idlaaqa oo Ibnu Cuyayna yahayna waa dhici karaysaa weye. Can Sacd bni Ibraahim, Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weye, can Caamir bni Sacdin, Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu anahu qaal: jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa imaaday, yacuudunii, asoo i booqanaaya, wa ana bimakkata, anoo Maka joogo. Goormay ahayd? Ma fatxu Maka mise waa caama xajat alwadaac? Riwaayo waxaa ku dhacday buu leeyahay xaafid oo Sufyaan ibn Cuyayna uu warinaayo oo caamat xajat alwadaac inay ahayd uu ishaaray. Wa huwa yakrahu lmowta, wa huwa yakrahu an yamuuta bilardi alatii haajara minha. Huwa damiirka xaggee u noqonaade? Ma Sacad baa waxa kahanaya mise waa nabigii ayaa kahanaya oo wuxuu u kahanaa inuu ku dhinta Sacad dhulkii uu ka haajiri? Lianna nabigu wuxuu lahaa: "Allahuma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum calaa acqaabihim." Ilaahu asxaabtaydii hijradooda u taam yeel, Ilaahay ow raadkooda ha ku soo celinin dhulkii ay ka haajireen. Xataa xajka markay dhammaystaan dadka muhaajiriinta iyo muhaajiriinta waa tii loo diiday 4 biri markay xajka dhammaystaan kadib inay 4 biri Maka ku nagaadaan, nabiga waa kii u diiday sala Allahu calayhi wasalam, 3 biri wax ka badan inay ku nagaadaan. Marka inuu Maka ku dhinto marka Sacad miyaa kahanayey mise nabiga ayaa u kahanayey? Sacadna waa kahanayay, walaa shak. Walxaal huwa Sacadna Sacad asaga hadlaayay, marka xoogaa ladalkoo la leexiyay noqoni. Ama wahuwa nabigana yakrahu asagoo kahanaya an yamuuta bilardi, inuu ku dhinta dhulki oo Sacad dhulka ku dhinta, alatii haajara minhaa, dhulkii uu ka haajiri inuu ku dhinta ayuu kahanayay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yarxamu Allahu ibna Cafraa. Waxay leeyihiin rag badan oo Bukhaariga sharxeen, Ibnu Cafraa waa kelimo wahmi ah, laakiin xaafid waa diiday arrintaas. Wuxuu leeyahay Sacd ibnu Khawla way horta, oo Ibnu Khawla ma hooyadiisa Cafraa ahayd mise hooyo hooyayaalkiisa ka mid ah Cafraa la dhihi jiray? Qowlka saxda waa cinkaas buu leeyahay, wa ilaa takallufka ay qaar sameeyeen ama xadiiska daciifiyeen ama waxyaalo kale ku sheegeen sax ma ahin riwaayada Zuhriyo. Laakina albaa'is Sacd bna Khawla yarthaa lahu rasuulu llahi sala allah alay slam an maata bimakka. Waxaa weeye maaragtay xadiidkaas ayaa arrinta caddaynaya. Marka yarxamu Allahu ibna Cafraa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, uusii bimaalii kullihi. Riwaayada kale waxaa weeye, rasuulka Ilaahay, xaaladeyda waa saas arkaysaa, hal gabar baana dad ka qabaa, xoolo badanna waan leeyahay, xoolahayga dhan ma wada sadaqaystaa? Uusii bimaalii kulli. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa, mayuu yidhi, xoolahaada ma wada sadaqaysan karaysid. Qulta waxaan idhi buu yidhi: fashad, nis ma sadaqaystaa? Xoolaha niskood ma sadaqaysanaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, ma sadaqaysan karaysid. Qultu waxaan idhi buu yidhi: athuluth, thuluth ma sadaqaysanaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fathuluthu, ay fathuluthu yakfiika, thuluth horta waa kugu filan yahay ama jaa'isun waxunu qadar, wathuluthu kathiir, thuluth waana badan yahay waana bannaan yahay. Dadka marka thuluthka ee aakhare waa ay leeyihiin, thuluthka waxay u malaynaya wax thuluth lagu magacaabo oo la bixinaayo, laakiin macnaha waxa weeye qofka xoolihiisa saddex meelood marka loo dhiga, Ilaahay wuxuu u banneeyey markii xaaladaas uu ku sugan yahay, xaalatul sakaraad uu ku sugan yahay, nolol badan rajo badan ka qabin, inuu thuluth sadaqo uula baxa sharcigu u banneeyey. Marka thuluth waa sadaqaysan kartaa baa la yidhi, laakiin waana badan yahay. Maxaa la rabaa marka? Cabdullahi ibn Cabaas hadalkiisa waan arki doonaaye, wuxuu leeyahay dadka hadday thuluth wax ka dhimi lahaayeen sadaqadooda, rubuc ama khumus, Abubakar iyo Cumar sidaa ayaa laga sheegaya inay kala dardaarmeen rubuc iyo khumus iyo wixii kasii yar inay dardaarmaan, yani ayaa yaa fiican, laakiin thuluth waa bannaan yahay waana badan yahay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka adiga an tadaca inaad ka tagta warathataka dadkii ku dhaxli lahaayeen akhniyaa'a ayagoo wax haystaan ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tagta caalatan ayagoo fuqara ah yatakafafuuna annaas oo dadka gacmaha u taaganayiin fii aydiihim gacmahooda dadka ku baryayiin inaad ka tagta, tanaa kaaga khayr badan. Horta caynkaas way. Marka hadda Sacad muxuu xoolihii dhan waan la baxa ama nisaan la baxa ama thuluthaan la baxa muxuu uu leeyahay? Waa ajardoon, soo maaha? Nabiga laakiin bishaaro kale uu sheegaya, wuxuu leeyahay: wa innaka adiga Sacadow mahmaa anfaqta haddaad waxun bixisa min nafaqati wixii nafaqo ood bixisa, fa innahaa sadaqatu sadaqa ay kuu tahay, xata alluqmatu, xata alluqmata labada waa dhihi karaysaan. Yacni waxa weeye mahmaa anfaqta min nafaqati oo nafaqadaas marka laga luqmata haddaa tiraa ama luqmatu oo mubtada ka dhigta markaas xataa tii ibtidaayadeeda ka dhigta, xata alluqmata ama xata alluqmatu alatii tarfacuha ilaa fi imra'atik, naagtaada afkeeda luqmadaas gelisi baa Allaha ka dhigay. Macnaha biilkiiyo ruscidaada siinaysa waajib Ilaahay inaas gudanaysa haddaas u niyooto, ajar iyo sadaqay kuu Sacdow, waxa aad bixinaysa sadaqay kuu yihiin. Wa casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yarfacuka ee an yudawira laka alcumr, inuu Ilaahay kor kuu qaada os cumrigaaga dheereeyaas mudanta, oo fayantafica bika ay kugu intifaacaan aqwaamun, qowmyaal ay kugu intifaacaan, Fayantafica bika naasun, dad inay kugu intifaacaan, waa muslimiinta oo futuuxaadku u samayn dooni, oo wayudara bika, adiga laguga dhibo, aakharuuna, kuwa kalena, oo gaaladiina laguga dhibo oo bilaadooda la furto oo xoolahooda la khaniimaysto ayaa dhici karaysa. Sacad Ilaahay cumrigu u dheereeyey, bacda fatxi, bacda xajat alwadaac, waxaa weeye 45 sana taqriiban as noolay. Futuuxaadka dee xuruub alqaadisiya iyo dhulkaas iyo Faris oo dhan ninkii furay Sacad weeye. Iyo xuruubta iyo Sacad dowrkiisa waa la garanaya, radia allaahu canhu, iyo xukunkiisa dhulkaas uu xukumay. Marka ummad badan oo Ilaahay ku anfacay, dad badanaa islaamka sababtiisa ku soo galeen, muslimiinta buu futuuxaad u sameeyey, gaaladina dee xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo qaniimadoodii iyo mulkigoodii laga qaatay. Taasuu nabigu u ishaaray. Intaasna wixii sadaqo iyo nafaqo oos bixisid waa laga ajarsiin buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wacasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yarfacaka, inuu kor kuu qaado oos cumri kuu dheereey, oo fayantafica bika, yacni mas-uuliyad loo dhiibay, oo fayantafica bika, ay kuga intifaacaan, naasun, dad, wayudara bika aakharuuna, kuwa kalena laguga dhiban. Walam yakun lahu, Sacad ma leheen, yowmaidin, maalintaas, ila bnatun, hal gabar unbuu dadka qabay. Riwaayada kale buu ku imaaday sida iyada. Xaafid wuxuu leeyahay wax haddaan ka hora taxqiijina maan arkin. Gabdhaha Sacad oon akhriyey taariikhdooda, Umu Xakiim gabar la yidhaha u weyneed, gabar Caaisha la yidhaha iyo qaar Caaisha yidhaheen buu leeyahay. Caaisha gabar taabiciid ay ahayd buu leeyahay. Sacad bacda wafaati rasuulillaahi baa ay Caaisha dhalatay, taabiciyad bay ahayd maaragtay, ilaa ay dad dambe Maaligii ka soo gaaraan oy xadiidkeeda wariyaan. Marka Umu Xakiim baa la dhihi jiray buu leeyahay, taa unbay u muuqataa, wax hortay taxqiijimaan arkin buu leeyahay. Marka almuhim hal gabar buu qabay. Baabu lwasiyati bithuluth, thuluth in la dardaarmo. Hadda waan soo marnay xadiidka horena, thuluth waa bannaan yahay waana badan yahay, soo maanan marin. Marka thuluth in la dardaarmo wixii ku imaaday. Wa qaala Alxasanu, Alxasan Albasri wuxuu yidhi taabicigaas: laa yajuusu lidimmiyi, gaalka dhimiga uma bannaana, wasiyatun, wasiya uma bannaana, ila thuluth. Macnaha haddii arrintan oo lasoo dhex keena oo maaragtay inaad thuluth wax ka ileen dhimigan muslimiinta xukunkoodii isku dhex jiraan, wa an ixkum bayna faxkum bayna bima anzala Allah. Yacni waxaa weeye gaaladan haddaybana dhex joogaan oo ahlu dhimma yihiin, xukunka islaamka waa inay ku socdaan, sharcigooda waa sharciga islaamka. Marka thuluth waxaan ahayn oy dardaarmi karaan ma jirtuu leeyahay. Wa qaala tacaala, Qur'aanka Alle wuxuu ku yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilahay wuxuu soo dejiyay waa wixiis nabiga xukumay, soo maha? Oo thuluth in la dardaarmi karo, thuluth ka badan aan la dardaarmi karayn. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadatanaa Sufyaanu. Sufyaankan yaa wey hadda? Waa Sufyaan ibnu Cuyayna, lianna Thawri maba soo gaarin, ma la kulminba. Xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali, can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can abiihi oo Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay: low gada annaasu, yani aw low naqasa annaas oo kale way gada, bimacnaa hadday ka raaricin lahaayeen xoogaan dadka, ila rubuci, rubuc hadday u raaricin lahaayeen oo dardaaranka wasiyada rubuc u dardaarin lahaayeen, lakaana afdal, sidaasuu leeyahy. Leanna nabigu wuxuu yidhi: wathuluthu kathiirun aw kabiirun, thuluth waa wen yahay ama waa badan yahay buu yidhi, marka rubuc ama wax ka yar. Lianna rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, waa kan daliilkiisa: athuluthu wathuluthu kathiir aw kabiir. Nabigu wuxuu yidhi thuluth waa kathiir ama waa kabiir buu yidhi. Marka sidaa darteed hadday thuluth intay ka nusqaamaan rubac iyo wax lamida daarmaan ayaa wanaagsanaan leed. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim, ninkan de waa ninka xaafidka saaciqa loo yaqaana. Qaala xadatanaa Zakariya bnu Cadiy qaala xadatanaa Marwaanu, Marwaan ibnu Mucaawiyat Alfizaari wey, can Hishaam, can Haashim ibni Haashim. Haashim ibni Haashim waxa weeye ibn Cutbat ibn Abi Waqaas, ibn Waqaas, yani Cutbat ibn Waqaas. Cutbat ibn Waqaas ma garanaysaan? Waa ninkii aan soo marnay xadiidkiisii oo Sacd ibn Abi Waqaas wiilkii waliidat Zamca kula soo dooday, walaalkay Cutba ayaa ii dardaarmi lahaay oo gaalnimadii wuxuu ku dhintayba. Marka Haashim ibni Haashim ibni Cutba ibni Waqaas weye.
Can Caamir bni Sacdin, Caamir ibni Sacd ibni Abi Waqaas, can abiihi oo maaragtay Sacd ah, axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Qaala wuxuu yidhi Sacad, xadiidkii buu kuu soo celinaya mar labaad siyaaq kale: mariltu, waan jiraday, caama xajat alwadaac had meel ay aheedba makuu joogay. Facaadani nabiyu, nabiga ay soo booqday, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, udcu llaaha, Alla ii bari, anlaa yaruddanii, inaasan i celinin, calaa caqibii, ciribtayda inaasan igu celinin, ilaan ini Maka ku dhintuu kahanay. Marka in Ilaahay ciribtayda igu soo celino, meesha Ilaahay dartiis ugu haajiray Maka si kastoon u jecleennay, beledkii Ilaahayna jeclaay buu ahay, haddana maadaama aan Ilaahay dartiis uga haajirnay, inaasan Ilaahay Maka igu dilin oos igu soo celinin, Ilaahay ii bari. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: lacala Allaha yarfacuk, inuu Ilaahay kor kuu qaadaan rajaynaynaa, macnaha cumriga kuu dheereeya, oo wayanfacu bika naasan, Ilaahay wuu ku anfacayaan, dad inuu kuga anfacayaan Ilaahay ka rajayn, buu yidhi. Waa futuuxaadkii. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi: uriidu, waxaan doonaya, rasuulka Allow, an uusiya, inaan dardaaran sameeya oo waxun xoolo la bax, wa innamaa lii ibnatun, hal gabar un baan qabaa. Qultu, wuxuu yidhi, waxaan idhi, buu yidhi Sacad: uusii binisf, xoolayga niskoodaan dardaarmi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: annisfu kathiir, nis waa badan yihi. Riwaayaadka qaar waa thuluthayn, xoolaha kulligood thuluthayn, nis, sidaasay ahayd. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi: fathuluth. Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluthu ay bimacnaa jaa'izun, wathuluthu kathiirun aw kabiir, sidaasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa awsa annaasu, dadkii way dardaarmeen, bithuluthi, thuluth bay dardaarmeen. Wajaaza dalika lahum, arrinkaasaa u bannaanaaday, wixii Ilaahay siiyey thuludkood inay baxsadaan ayaa maaragta u bannaan. Baabu qowli lmuusi liwasiyihi, wuxuu u baab yahay qofkii dardaarmaya inuu yidhaaha qofkii wasigiisa. Wasiga waa ninka loo dardaarmayo laleeyahy waxaas iyo waxaas gadaashay wasiyadaydi fuli. Wasi baa la yidhaha, wasiyat aliisaa, wasiyat adur, bimacna aliisaa. Haddii qofkii dardaarmayo uu yidhaha qofkii wax inuu u fuliyo uu rabay: tacaahad waladii, carruurtayda ilaaliyo ka warhaay oo dabagal, hadduu yidhaaha, bal ka warran. Iyo wamaa yajuusu, wixii bannaanoo lilwasiyi, qofkii wax loo dardaarmay oo la yidhi carruurtan ilaali, wixii u bannaanoo min addacwa, dacwo ah, inaad carruurta u dacwoodo, xuquuqdoodii usoo dacwoodo, ayagii usoo dacwoodo. Xadiidka Cutbuu keeni rabaa, xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas wixii ku saabsanay, macnaa xadiidka Umulmuminiina warinaysa, laakiin qisadii. Wamaa yajuusu lilwasiy, wasigii wixii u bannaanoo min addacwa. Qaala raximahu llahu Albukhaari: xadaثna Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi, can Malikin, alimaam wey Malik ibni Anas, can ibni Shihaabin Zuhri, can Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha, zawji nabiyi ahayd sala allahu alayhi wasalam. Um lmuminiina Caaisha waxay tihi annaha qaalad, waxay tihi: kaana Cutbatu ibna Abi Waqaas, ninka la yidhaha Cutbat ibna Abi Waqaas wuxuu ahaay, Cumrat ibna Waqaas baan riwaayada hore kusoo dhaanay, ibna Abi Waqaas wey, Sacad walaalkiis, Sacd ibna Abi Waqaas walaalkiis wey. Cutbat ibna Abi Waqaas wuxuu ahaay cahida ilaa akhiihi, walaalkiisuu la dardaarmay. Cahida bimacnaa awsaa oo kale un wey. Ilaa akhiihi, walaalkiisu u dardaarmay, Sacad ibni Abi Waqaas ahay, Sacadkii oo jannada looga bishaaray. Muxuu u dardaarmay? Muxuu u sheegay? Ana bna waliidata Zamca, Zamca oo Sawda binti Zamca aabbaheed ah, addoontu uu leeyahay, cunuga ay dhashi oo ay haysata, mini, anigaa ka dhalay, buu yidhi. Cunugaas say ku dhashay? Dee waa zaani, marka waa nin gaalnimo ku dhintay way, Uxudaa la dili iyo meesha lagu diliba. Almuhim, walaalkiisuu la dardaarmay, soo dardaarmaaya Zamca addoontiisii wiilka ay haysata oo ay dhashay, cunugan ani dhalay weeye, cunugaas ii soo qabuu yidhi. Faqbidhu ilayka, soo qabdo cunugaas haddaan dhintay, soo qaad. Falamaa kaana caamu lfatxi, sanadii Maka la furanay marka la joogo, akhadahu Sacdun, wiilkii Sacdaa soo qabsaday. Zamca addoontiisii wiilka ay dhashay Sacdaa soo qabsaday. Zamcana waa dhintay, Cutbana ma joogo. Fa qaala wuxuu yidhi Sacad, Sacd ibn Abi Waqaas: ibnu akhii, walaalkii wiilkiisa way.
Gaalnimo waa ku dhintay, laakiin walaalkay wiilkiisa wey. Hadda addoontan waa muslimad, wiilkan waa muslim. Qad kaana cahida ilaya fiihi, wiilkan wuu ii dadaarmay inuu asaga dhali buu ii dadaarmay. Faqaama Cabdu bnu Zamca, Sawda walaalkeedu Cabdi ayaa istaagay. Fa qaala, wuxuuna yidhi: akhii, walaalkay way cunugan, wabnu amati abii, aabbahay addoontiisii wiilkeedii weeye, aabbahay baa ka dhali, walaalkay wey. Wulida calaa firaashihi, aabbahay gogoshiisaa lagu dhali. Fatasaawaqaa, waa iskaxeeyeen ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, waa lisu soo dacwoodiyo, nabigaa loo imaaday calayhi salaatu wasalaam, Cabdi bni Zamca iyo Sacd bni Abi Waqaas. Faqaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi oo isku dacwooday: yaa rasuula Allah, ibnu akhii, walaalkay baa dhali wiilkan. Kaana wuxuu ahay Cutba cahida ilaya, uu ila dardaarmay fiihi, wiilkan inaan soo qaada oo isaga dhalay ayuu ii sheegay. Faqaala Cabdu bna Zamca, Cabdu bna Zamca oo Sawda walaalkeedna wuxuu yidhi: akhii, cunuga waa walaalkay, wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii cunugeedii waye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga, xukunkii nabiga waa kan marka: huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, Cabdi bna Zamco, wiilka adiga iskale, walaalkaa waye. Marka aabbihii Cabdi ma noole, ma arkaysan, qofkii dhintay ilmihii ayuu u dacwooday. Sacadna waa soo dacwooday, Cabdina waa dacwoona asagana. Adigaa iskale, walaalkaa waye, adigaa iskale Cabdiow. Alwaladu lilfiraash, waladka gogoshiis ku dhashay iskale. Hebelaas u egyahay iyo hebelaa u egyahay iyo waxaan ii sheekay iyo hebelaa sheegtay wax la yidhaha maba jirto. Haddaas ninkii gogoshiisa lagu dhaliba iska anfinin, cunuga asagaa iskale. Alwaladu lilfiraash, gogoshii uu ku dhashay baa laga leeyahay cunug. Walilcaahiri, ninkii zaaniga ahna waxaa u sugnaaday alxajaru, dhagax, in dhagax lagu dila. Zaani dhagaxa lagu dilaa ama alxajru sharitaan. Zaani waxba meesha kuma leh, wax meesha u yeela ma lihin. In xad laga oofiye waa waajibkiisa, wax loo ogol yahayna mali. Cunugaan aad sheegtay iyo waa u eegyahay midna meesha ma taalla. Gogoshiis ku dhashay baa cunuga iskale, laakiin shardi waa inaas ninkii gogoshii uu ku dhashay aan la anfinaynin. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam lisawdata binti Zamca, Sawda binti Zamca oo haweentiisii wuxuu ku yidhi: ixtajibii min, waana walaalkeed, ixtajibii minhu, ka xijaaba Sawdoy, ka xijaaba. Sababtu maxay tahay? Limaa ra'aa, wuxuu nabiga arkay, ilan dacwa meesha lagu faray, wuxuu arkay darteed haddana oo min shabahihi bicutba, cunugii inuu Cutba u egyo arkay nabiga. Marka min baabi lwarac weye, min baabi lwarac, yacni maadaama wiilkan shubha ay soo gashay, hebelaas eegi la yidhi, hebelkan loo soo dacwooday, marka waa ka xijaabuu yidhi min baabi alwarac, laakiin xaaraan ma aha. Ixtajibii minhu, yaa ka xijaabuu yidhi, limaa ra'aa, wuxuu arkay oo min shabahi oo ekaashadiisa oo bicutbati uu egyahay. Famaa ra'aahaa Sawda, ma arkin cunagii, xataa laqiya Allah, ilaa as ka dhinto Ilaahay kala kulma, weligii Sawda ma arkin, waana walaashiis. Maxaa jira? Waaba ka xijaabanaysa, nabigaa ka xijaaba yidhi. Sawdana qof waraceed uu aad u badan yahay bay ahayd, radia allahu canha. Baabun idaa awma'a almariidu bira'sihi ishaaratan bayinatan jaazat. Hadduu qof ishaara, qof jiran madaxiisa hadduu wax ku ishaara, ishaaradiisii la fahmay, ishaaradii la garan karaaye, way bannaanta. Xadiisku soo daliishanaya waa xadiidkaad garanayseen. Nin hadduu asoo jiran hadlaynin, hadduu madaxa wax ka ishaara, ishaaradana la fahma, way bannaanta, waa lagu camal fali. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadaanaa Xasaan ibnu Abi Cabaad, Xasaan ibn Abi Cabaad, Xasaan ibnu Xasaan baa la yidhaha, dabaqada cashiradii wey. Qaala xadaanaa Hamaamun, Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi, lianna Hamaam ibnu waa koreeya, waa taabici weyn wey. Can Qataada, Qataadata ibni Dicaama Saduusi, can Anasin, Anas ibni Malik, khaadimu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Anas wuxuu leeyahay ana yahuudiyan, gaal yahuudi ah ayaa radda, wuxuu daqiiqyo jijibi, ra'sa jaariyatin, gabar madaxeed, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda isku dhuftay, gabadha isku dilay. Yacni gabadha ma dahab iyo wax buu ka qaatay oo iska xoogay, ma wax kaluu ku sameeyey? Gabarh yar ayaa intaas madaxeeda dhagax kor saaray, yaas dhagax kale ku dhuftay oos madaxeeda bashkashii.
Ayib, gabadhii oo naf ku jirtaa marka loo imaaday, faqiila laha, waxaa lagu yidhi: "Man facala biki? Sidaa ayaa kugu sameeyey? Ma hadli karta. Afulaan, ma hebel baa, aw fulaan, mise waa hebel?" Wixii la tuhumaysan kari oo meelihii loo malaynay. Xataa sumiya alyahuudiya yahuudiyu, yahuudigii ilaa laga magacaabo. Yahuudigii, ninkii yahuudiga gabadha madaxa ku dhuftay dhagaxa ayaa la magacaabay. Fa awma'at bira'siha, madaxeeda ishaartay, nacam bay tiri, waa ninkaas. Ma hadli karta gabadhii, waa sakaraadii. Marka gabadhii way dhimatay. Fa jii'a bihi, yahuudigaa lasoo qabtay oo la keenay. Falam yazal, ma zuulin, xataa ictarafa, ilaa iska ictiraaftay. Marka de ninka mutaham haddaas noqoto, xabsigaa la gelin, waa la soo qaban, waa la cadaadin, maarata, ilaa wax ka caddaadaan. Waa la soo qabtay, ilaa iska ictiraafa ayaa la hayay. Falam yazal xataa ictaraf, waa ictiraaftay. Fa amara annabiy, nabiga uu faray sala allahu calayhi wasalam, farudda, waa la jijibiyey, ra'suhu, madaxiisa, bilxijaarati. Sidiisi un gabadha u dilay o kala ayaa loo dilay. Madaxiisa dhagax loo dhigay, sallax loo dhigay, dhagax kalena madaxa loogu dhuftay oo lagu dilay yahuudigii. Hadda waxaa waye marka meeshaa culummada waxyaa u daliishadaan waxaa ka mid ah qofka wixiis wax ku dilayaa lagu dila, ee seef kelixa lagu dilaa ma ahin, ilaa wax xaaraan ah inuu yihiin moogi. Wax xaaraan hadday yihiin seefaa lagu dili. Maalan waa maxay? Cunug yaraas qabtay, liwaad buu ku dilay. Cunug yaraas fuuli, liwaad buu ku dilay. Liwaad sharciga ma banaynin. Ninkii liwaadaa lagu samaynaya meel leeya lama dhahay. Qaar waxay leeyihiin geed baa lasoo qaada, dabada laga geli. Laakiin sida wanaagsan oo fuqahadeeni ay ku tageen badankooda waxaa waye seefaa lagu dilaa wax xaaraan haddaas qofka ku dila. Maalan sixiraas wax ku dilay, waa la ogaaday, liwaadkaasoo kaloos wax ku sameeyey, waxaa waye seefaa lagu dilay. Amaa maxaa la yidhaha wixii kale, wixiis wax ku dili baa lagu dilaya maaragtay. Farudda ra'suhu, madaxiisaa la jijibiyey, bilxijaarati lagu jijibiyey. Baabun laa wasiyata liwaarithin, waarith inaan loo wasiya loo samaynaynin, qof asagaba dhaxal leh inaan loo dardaarmaynin oon wasiya la siinaynin. Xadiidka naskiisii uu keenay laa wasiyata liwaarithin waa xadiid naskiis, laakiin calaa shardi Albukhaari ma ahin. Waa xadiidka aan soo marnay inuu Imaam Albukhaari Shaafici lahaa xadiidkan matnigan waa mutawaatir. Qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadatanaa Muxamed ibnu Yuusufa Faryaabi wey, can Warqaa'a, Warqaa ibni Camr Alyashkuri, mara badan baan soo marnay. Can ibni Abi Najiixin, Cabdullaahi wey, Abu Najiixna Yasaar inuu ahay waan soo marnay. Can Cataa'in, Cataa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Cabbaas: kaana almaalu lilwaladi. Islaamka awalkiisii xoolaha dhaxalka waxaa iska lahay carruurta, wiil iyo gabarba. Wa kaanat alwasiyatu lilwaalidayni, waalidahana waa loo dardaarmi jiray, qofka dhimanaya wixii u dardaarmay lahaayeen asalka. Fa nasakha allaahu, alla waa nasakhay, min dalika maa axabba, wuxuu jeclaaduu Ilaahay nasakhay. Fa jacala lildakari, wiilkii wuxuu siiyey, mithla xadi lunhayayn, laba gabdhood nasiibkooduu siiyey wiilkii. Wa jacala lilabaweyni, labadii waalidna wuxuu siiyey, likulli waaxidin minhuma asudusu, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus. Wa jacala lilmar'ati, naagtiina wuxuu siiyey, zawjadii buu u jeedaaye, athumna waarubuca. Marna thumanaa la siiyey, waa markii carruur ninka leeyahay, marna rubacaa la siiyey, waa markii ninka carruur laheen. Walizawji, ninkiina waxaa la siiyey ashadra, nis, iyo warubaca, rubac baa la siiyey. Oo markii naagta carruur laheenna nisaa la siiyey, markii naagta carruur leedahayna rubacaa la siiyey. Marka laa wasiyata liwaarith wey. Marka qof wax dhaxlaaya waxba looma dardaarmaaya. Haddii qof wax la dhexlaaya qof uu wax u dardaarmo waa dulmi. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayhi, baabkaasaa soo galaa. Marka waarith waxba looma dardaarmi karayo. Baabu sadaqati cinda almowt. Qofka markuu dhimanaya inuu wax sadaqaysta maxaa ku imaaday? Waa wasiyadii soo maaha? Markay nafta hayso xaaladda nolosha ka quusta inuu wax la baxa wixii ku imaaday. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadaanaa Moxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdaani weeye. Qaala xadaanaa Abu Usaama, Xamaad ibn Usaama, Can Sufyaana Thawri buu noqonaya markaas, can Cumaara, Cumaarata ibn Alqacqaac, can Abi Zurca, Abu Zurcata ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali weye, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu qaal: qaala rajulu lilnabiy, nin baa nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, ayu sadaqati afdal? Wax la sadaqaysta maxaa u fadli badan? Yacni waqti may sadaqada fadli badan tahay weye. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: an tasadaqa, an tasadaqa, an tatasadaqa, intaba waa sax. An tasadaqa haddaa tiraa, wamaa bitaa'in ibtudiya qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu alcibar, saasoo kale wey, oo laba taood midda waa la iska gooyaa, laba taood haddii ficilka looga bilaabanayo. An tasadaqa haddaa tirahana, taadiyaas taadii kale saadkaas ku idqaantay ama idqaamaad samaysay, labadii taood baad sugtay. An tatasadaqana waaba kasii waadaxsantay. An tasadaqa, inaad sadaqaysata, wa anta saxiixun, adigoo fiyow, xariisun oo dadaalayo, xoolo ku dadaalaayo iyo noolol, ta'mulu alghinaa, hodantinimayeeda dilinaysa oo kaali meel gaar leh, xoolo aruursa leh, wa takhsha alfaqra, faqiirnimana ka baqaysid, inaad wax sadaqaysata ayaa sadaqa u fadli badan buu yihi nabiga sal allahu alayh wasalam. Yacnii haddaasba sadaqa la bixi intaas fiyowdahay oos adduunye raadis tahay oos xoolo badan inaad aruursatoos qani noqoto doonaysid oos faqri ka cararaysid, waqtigaas wixii lala baxa ayaa khayr badan oo sadaqada ku fadli badan tahay. Walaa tumhil, ha sugin. Amhala iyo ahmala bay dadka isku khaldaan, soo maa? Laakiin waxaa la yidhaahaa ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Amhala waa sugay wey, ahmala waa dayacay way wixii. Ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balagat alxulquum, ruuxda markii ay sakaraad aad noqoto oo sakaraatulmowt aad gaarta, qulta inaad tiraha ha sugin, lifulaanin kada, hebel waxaasuu leeyahay, walifulaanin kada, hebelna waxaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin kada, hebel intaasuuba xaqu qaatay. Inaas markaa tiraa wax hebelaan la baxay, hebel intaasaa la siiya, hebel intaasaa la siiya, waratadina ay joogaan oo xoolihii qaybtoodii leeyihiin, arrintaas ha sugin. Waxaa weeye sadaqadaada intaas fiyowdahay wax la bax. Macnaha waxaa weeye xoolahaada miyaad ku leedahay ilaa wixiis cunta ama maaragtay xirata iyo waxaad sadaqaysato unbaas ku leedahay, wixii kale adi maba lihid, warataa iska leh. Baabu qowli llaahi tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, ayad kale, tarjamo kalena waan ku soo marnay, si kastaba waa inoo imaani doontaa. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, ayadaa iyo tafsiirkeeda xoogaha aqwaasha culammadu kusoo naqlinaya intaan ayad tafsiirkeeda u noqonin. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, yudkaru haddii la yidhaha, Bukhaari muxuu ku tusina siiqatu tamriidkaas? Yacni waxa weeye sixa looma xukumi kara, soo maaha? Wixii siiqa majhuul ku soo arooriya sixa looma xukumi karaa, laakiin xaafid wuxuu leeyahay maadaama kitaabkan saxiixa dhexdiisa uu ku keenay inuu asal saxiix leeyahay ku tusin. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, anna Shurayxan, qaaligii Shurayx ahay, iyo wa Cumar bni Cabdilcasiis, ninkii amiir almu'miniin, iyo wa Daawuusan, Daawuus ibni Kaysaan Alyamaani, iyo wa Cadaa'an, Cadaa ibni Abi Rabaax, iyo wabna Udayna, ninka qaaliga ahay oo Cabdiraxmaan ibni Udayna la yidhaaho oo reer Basra. Markuu Shureyx Kuufa qaaliga ka ahay, asagana Basra qaali ka ahay. Ajaazuu, inay banneeyeen, iqraara almariidi, qofkii jirnay inuu qirto, bidaynin, dayn inaas qirto. Qofkii xaalata sakaraatulmowt markuu ku jiro oo dadaaran la yidhi, hadduu yidhaha hebelaan dayntaas ka qabaa, hebel kalaan dayntaas ka qabaa, walow xataa ma soo galayin dadkii waratada ahay. Haa, qof waratada ka mid hadduu yidhaha ninka hebela dayntaasaan ka qabaa, cunugayga hebel ahaa ama aabbahay ama hooyaday ayaan dayntaas ka qabaa, waa soo geli. Yacni wixii dayna oo qirta qofka asagoo xaalata sakaraat almowt ku jiro way bannaan tahay baa yidheen raggaas. Ragga culamo badan waa iska jira waaweyn, waa Shureyx oo qaaliga ah, Ibnu Udayna oo qaali ah, Cumar Cabdilcasiis oo amiir almu'miniin ah, laba taabici oo ajilla ah oo kale. Ajaazuu, waxay banneeyeen, iqraara almariidi, qofka jiranaay inuu qirta, bidaynin, inuu dayn qirta way banneeyeen.
Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: axaqu maa tasadaqa bihi arajulu, qof wax aad sadaqaysay waxa uu xaqnimo badan, aakhira yowmin min addunyaa, maalinka ugu dambayso adduunyada ka taga inuu wax sadaqaysto, wa awala yowmin min alaakhira, maalinka ugu horrayso aakhira aadaya inaad wax sadaqaysto ayaa sadaqa u khayr badan buu leeyahay. Xasan Albasri hadalkiisa way kaas. Wa qaala Ibraahim walxakam, labadaas faqiih, Xakam ibnu Cutayba iyo Ibraahim Annakhaci wey, waxay yidhaheen: idaa abra'a alwaaritha, waaridka haddaas ka beri yeela, min addayni beri'a, waa beri noqonaa. Yacni waarith uma dardaarmi karin, soo maaha? Laakiin waaridkaagii ayaas dayn ku lahayd, waxaa tiri ninka hebel ay dayntiin ku lahay waan ka cafi, waa beri noqonaysaa baa yidheen. Xoogaa arrintii waa isyar khilaafsantahay, soo ma arkaysa? Tii bay ka hor imaad, sidaasuu kugu keenay. Yacni asalka qof oo adig ku dhaxlaaya waxba uma dardaarmi kartid, laakiin daynaas ku lahayd haddaad tiraa dayntii waan ka cafi, waa beri noqonaa buu ku leeyahay. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasrina wuxuu yidhi: idaa qaala limamluukihi cinda almowt, ninka addoonkiisa hadduu ku yidhaha markuu dhimanayay, kuntu actaqtuka, horaan kuu xidhay, ajaaza, jaaza, waa bannaanta. Horaanba kuu soo xiray adiga ogow hadduu yidhaah, way bannaanta. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi wuxuu yidhi: idaa qaalat ilmar'atu cinda mowtiha, naagta markay sakaraadaysa hadday tidhaha, ina zawjii qadaanii, zawjkaygii waa isay xuquuqdii aan ku lahay waa ii guday, wa qabaltu minhu, waana ka qaatay dayn lagu ogyaho oskuy ku lahayd ama maarka, jaaza, waa bannaanta. Wa qaala bacdu nnaas, dadka qaar waxay yidhaheen: laa yajuusu, ma bannaana, iqraaruhu, qiridiisa. Bacdu nnaas isku jeedaade ma sheegin, dad buu ishaarayaan. Qaar baa waxay yidhaheen ninkan oo sakaraadka oo dardaaranka bixinaya inuu qira ma bannaana, oos yidhaaha hebel daynta waan ka cafi iyo daynaas ugu leeyahay ma bannaana, lisuu'i danni bihi lilwaratati, malihiisa loo yacni waa tuhuma ku jirtuu leeyahay. Qaar baa saas yidhaheen. Uma istaxsana, ayagoo saas qabaan haddana waxay wanaagsadeen bacdiga asaga ah hadalkooda isburinaya ku tusinaya. Faqaala wuxuu yidhi bacdigii: yajuusu iqraaruhu bilwadiica, ammaano loo dhiibti oo hebelaa oo waratadii ka mid ammaanadaas ii dhiibti inuu yidhaha way bannaanta, waalbidaacati, alaaba inuu sheegto, waalmudaarabati, beecsharaan isla lahayn inuu yidhaah way bannaanta. Waqad qaala nabiy, nabigana wuxuu yidhi, hadalkii uu radinaya Bukhaari, waqad qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Wuxuu leeyay Bukhaari: walaa yaxilu maalu lmuslimiina, muslimiin xoolahooda xalaal ma ahin, liqowli nabiy, nabiga hadalkiisa dartiis sal alla alay wasalam: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa waxaa ka mid ah waa saddex: idaa tumina khaana, markii la aamina waa khiyaantama. Marka qof muslima oo weliba xaaladaas ku jiro in la tuhmaysta maahin buu leeyahay. Wa qaala tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin farayaa ammaanada inaad gudataan ood ahalkeeda u gudataan. Ninkan ammaanada hadduu guti maxaa looga reebi? Falam yakhusa waaritan walaa hayrahu, waarith iyo hayr ma kala qaadin buu leeyahay Allah. Bukhaari hadalkiisa way ninkaas qolada sidaa yireen buu radinayaa. Fiihi Cabdullahi bni Cumar can innabiy halkaa xadiidka. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Azahraani wey, qaala xadatanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala xadatanaa Naafic ibnu Malik ibna Abi Caamir, Abu Suhayl waa camu Malik wey ninkan, can abiihi oo Malik ibn Abi Caamir, can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: aayat lmunaafiqi halaathun, munaafiqa saddex calaamuu leeyahay. Idaa xadatha kadaba, markuu warramaaya dadka been buu u sheegaa. Wa ida atumina khaana, haddii ammaano loo dhibto la aaminana dadkuu khiyaanaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddii isballanqaadana ballantii asqaadi ma oofiye, waa baajiyaa. Sidaasuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.